Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wana khiyaarta soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku eegi doonaa arrin aan waayadan iska daynay oo ku saabsan xagga truck-ga. Waxaad wada ogtihiin in nin oday ah uu U-turn ama jiiro qaldan intuu ka sameeyey highwayga Florida ku yaala, dhibaato weyn uu geystay, saddex qof ay ku dhimatay dadkaas isaga ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aan eegno impactiga ama raadka uu ku yeeshay dadka kale oo truck driverska ah. Haddii aan ku bilaabo, waxaa soo kordhay in horta ninka odayga ahaa lasoo xiray, sidaas lamidana la keenay, lagu soo celiyey stateka Florida. Ninka odayga Florida ayaa la keenay. Waxaas mar labaadna lasoo xiray ninkii isaga la socday oo shirka fadhiyey, oo I think co driverkiisa inuu ahaa oo qofkii gaariga la waday inuu ahaa ayaan rajaynayaa. Marka isaga waa lasoo xiray, Florida la keenay. Ninkii kale oo la socdayna waa lasoo xiray, isna hadda Florida loo soo wadaa. So labadaas qof oo teamka ahaa waa laysla soo xiray. Arrinkan dhibaatada ay geysteenna waa meel illegal ah in ay U-turn ka samaynayeen oo freewayga ah. Actually Florida kulley waa la wada socotaan sheekada, laakiin waxaan usoo qabsaday waxa weeye inaan idiin sheego dhibaatada ninkan uu geystay iyo sheekadan dhacday, publicityga ay yeelatay iyo raadka ay ku yeelatay truck driverska, dadka CDL ka haysto, iyo in baaritaan extra ah lagu sameeyo. Ninkaa shilka galay oo aad la wada socotaan ayaa waxaa isaga dhibaato kusii noqotay in uusan luuqadda Ingiriishka si fiican u aqoon. Baaritaan dheer oo lagu sameeyey, markii test laga qaaday, waxaa la ogaaday in uusan luuqadda Ingiliishka si fiican u aqoon ninka odayga ah. Taas waa dhibaato kale, because wuxuu ku dhacay calaamadihii inuu garto oo road signskii testiga looga qaaday uu garan waayey, oo ay ka dhigan tahay in qofkan haddii calaamadaha uusan akrin karin, Ingiliishkiisana uu very poor yahay oo luuqadda uusan si fiican u aqoon, inuu dhibaato geysan karo, dadna uu layn karo anytime. So ninkaa odayga ah waa lasoo xiray, Florida la keenay. Kii la socday na waa lasoo xiray sidaas lamid ah. Ta saddexaad oo dhacday marka waxa waaye testigii oo Englishka iyo proficiencyga, English language proficiencyga, ELP gii buu ku dhacay. Tan saddexaad oo kale waxa waaye maanta waxaa soo baxday warqad ka soo baxday State Departmentiga, Marco Rubio officekiisa, taas oo uu ku sheegay in uu joojiyey dhammaan in ay bixiyaan wax visa ah oo ku saabsan US stops baa la yidhi. Waxay joojisay issuing visas for commercial truck drivers, commercial truck driverska in la siiyo viso Maraykanka gabi ahaanba waa joojiyey, effective immediately. Hadda ayay dhaqan gelaysaa baa la yidhi sheekadan iyada ah. So ninkaas dhibaatada uu geystay oo dadka uu ku laayay isaga oo samaynayay U-turn qaldan baa waxay keentay in viisihii la bixin jiray oo dalkan Maraykanka lagu imaan jiray oo darawallada lagu keeni jiray, kambaniyada waaweyn ay ku keensan jireen, in totally la cancelay. Waxaa kale oo jirta in stateka sida Kentucky oo kale ay ka hadleen haddeer dad fara badan, almost 90,000 gaarayo, in statekaas lagala noqon doono licenseka ay ku wadaan truckga, kadib markii lasoo ogaaday in imtixaanka oo permitka ay si musuq maasuq ah ay ku galeen. So markii horeba trucklayaasha waxaa loogu tukubayay ula booc leh ama ula boocaba oo meel xun bay xillibay ka lii maaragtay ay ka taagnayd arrinkooda. Haddana waxaa ugu sii darsantay in dhibaatadan ay dhacday. So qolyahan waxaa USDOT da waxay chance u heleen in ay hadda baaritaan cusub ay ku sameeyaan CDL licensada. Waxaa kale oo ay rabaan in mostly dadka lagala noqdo CDL-ka aan luuqadda sida fiican ugu hadlin, maadaama ninkan ay u isticmaalayaan in uu yahay tusaale. Luuqadda si fiican uma aqoon, calaamadihiina wuu ku dhacay, so illegal U-turn buu samaynayey. Saddex qof oo American ah baa meeshaasna ku dhintay.
So laga bilaabo saacaddan wax visa ah oo la siin doono truck driverska dadka ku imaada. Dad baa ku imaada, waxaan u malaynayaa Soomaalida way ku yar yihiin, laakiin haddii aad joogtay oo kale wadamo waxaa jira Norway oo kale, Sweden oo kale, no matter qoladaada hore meeshaa kasoo jeeday, dad waxaa jiro inta shaqo ahaan u yimaada oo ka qaata laysanka CDL-ka oo ku shaqeeya xagga truckingka, iyaga oo isticmaalayo visa la dhaho commercial truck drivers visa. So visas isagaa way joojiyeen. Ninkii odaga ahana waa lasoo xiray, California laga soo qabtay, waxaa la keenay, dib loogu soo celiyey Florida oo ah meeshii dembiga uu ka galay. Waxaa kale oo ay ogaadeen in ninkan companyga uu u shaqaynayey uu hire garaynayey oo uu shaqaalaysanayey darawallo aan laysan lahayn. Waxaa kale oo ay sheegeen in darawallada aan si fiican baaritaan loogu samayn, inay ku jiraan kuwa oo ku dhacay drug testiga, in ay adigu ah Hindi iyo howlihiisa waa iska taqaanaa, qolo kasto way soo hire gareeyeen. So waxaa ku dhacday marka companygii markii dib loo eegayba darawallada almost half baan layson baa hataa truck oo si fiican aan u haysanin, meelaha ku barbartay iska boocbooca oo layson ba aan wadanin. Waana teams bay u badan yihiin oo isla wadaan kuwa daroogo ku dhacay. Safety recordka companygaas aad buu u liitay. Waxaa kale oo maanta aan meel kale ku arkayay ninkan isaga ah naftiisa oo hadda lagu haystaba inuu luuqadda ku hadli waaye oo English language proficiency-gii uu ku dhacay. Waad yaabaysaan haddaan idin sheego, 2019kii oo ah 6 sano ka hor wuxuu burburiyey oo dhulka uu la simay buundo. Gaariga truckga waa taqaanaan kulligiin, wuxuu qaadaa 80,000 oo pound. Marka truckga tareelaha iyo rarka saaran oo maximumka loo buuxiyo 80,000 baa loo ogol yahay. 80,000 oo pound buu qaadi karaa ama 40,000 oo kilometer kilogram buu qaadi karaa. So ninkan odayga ah buundooyinka waxay leeyihiin, waa taqaanaan, weight limit bay leeyihiin. Buundada waxay qaadi kartaa jiro. 2019kii buu buundo jiiray weightkiisa ka yar. So buundadaas wuu dumiyey. Taasna waa laga wada xaajooday kolley, insurancega lacagtiisa bixiyey, tigidna waa la siiyey. Marka ninkan waa nin wuxuu iska ahaa violationkiisa uu iska fara badan yahay oo dhibaatadiisa ay ku fara badan tahay dalka Maraykanka. Arona waxay intaa u keep garaynayeen, laakiin ninkii la socdayna waa lasoo xiray, asagiina waa lasoo xiray, CDL viisihiina waa la joojiyey. Waxaa kale oo la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa kaloo horta la joojiyey, aan idin sheegay, non domiciled CDL, CDL ka la dhaho ama maaragtay commercial drivers licenseka ama licenseka truckga lagu wado oo nooca la dhaho non domiciled, oo ah qofka Maraykanka aan deganaansho rasmiga ku haysanin, licenkii la siin jiray waa la joojiyey. Marka waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo derbiga kasoo booday oo ka shaqaysata truckga hadeer, laysankooda laysan buuxa uusan ahayn, luuqadooda luuqad maaragtay perfect ah oo imtixaanka baasi karo aysan ahayn. Si gooni ah baa marka dadkaas il gooniya baa loo yeelan doonaa arrinkan. Dad badan oo hadda saan idin sheegaya Kentucky oo kale waxay bilowday inay dib ugu noqoto laysanada dadka aan luuqadda ku hadlin siday ku qaateen. Su-aalo ah bay keeneen. Su-aalahaas waxa ay kaga jawaabeen in dadka barkiis $200 oo laaluush ah ay bixinayeen oo DMV da markii ay tagaan ama maaragtay qolyahan laysanka laga soo qaato oo imtixaanka laga soo maro, in ay lacag $200 laaluusha ay bixinayeen, sidaasna ay ku qaadan jireen laysanka. Qofka imtixaankaba CDL ka ah oo commercial learners permitka lagu qaato maba uusan qaadan jirinba imtixaan. Waa la kala tuurayaa, gadaal dambe waa baastay, waxaa lagu siinayaa permitkii aad ku baran lahayd truckga. Markaa kadib ay trucking school aadayeen maadaama permitka ay haysteen. So Kentucky way ka daba timi, almost waxay tiri 90,000 people aan ka qaadanaynaa laysinka. Arrinkanna waxaa keenay dadka oo luuqadda aan ku hadlin. Ninka odayga ah oo ku dhacay imtixaankii luuqadda oo truckga waday oo weliba intaas oo sano waday, kambanigaasna u shaqaynayey, violationkiisa iyo tigidhada uu leeyahay ay ciiddaa ka fara bateen, shaqaalaysiinayana dareewallo aan laysin lahayn. So ninka odayga ah hal mar baa markii hore iyada oo truckleyda ninkan hadda haysta Federal Motor Carrier Safety Administrationka qolada la yidhaahdo Oo kuwa ah kuwa bixiya DOT numberka ula boocle ugu kutubayeen, oo maalinkii horeba ay bilaabeen in luuqadda lasoo celiyo, out of service iska dhigo. Waxa haddaa ogtihiinba, out of service darawal laga dhigo oo shaqada laga fariisiyo, waxaa hadda ugu badan baa la yidhi ma aha safety kale, ma aha qofka on laysan wadanin, ma aha qofka oo caafimaadka aan kusoo baasin, ma aha truck inspectionka oo taayirada iyo bareegyada iyo waxaas inay dhibaato ay la soo daristay. Waxa ugu badan hadda out of service lasaga dhigaayo oo laysanka qofka loo seexinayo waxay noqotay luuqadda English language proficiencyga. Marka luuqadda, niman yahow, ha laiska hagaajiyo. Waxaa haddii ay dhibaato dhacdo, wax yar hadday isbedelaan, dib bay ugu noqonayaan fileskaaga, dib baa loogu noqonayaa, waa lagu baarayaa, waxaana lasoo ogaanayaa sidii aad laysanka kusoo qaadatay, meeshii aad kasoo qaadatay, inaad musuq maasuq soo isticmaashay. Iyo sida hadda ninkan odaga ah ku dhacdayba, waxaa dhici karto in ay dhahaan calaamadaha hataa ma fahmi kartid. So xilli adag baa hadda lagu jiraa oo arrimaha not just truckingka, immigrantska hataa xaalkooda uu iska adag yahay, oo arrimaha immigrationka iyo alaabahaas ay maaragtay ay ku jiraan xaalado hirighirig ah baa lagu jiraa as immigrants. Marka halis ilaaliyo, especially dadka hadda aan idin sheegay, dhalinyarta sharciga yar ku wada truckga oo derbiga kasoo booday oo kale, in ay si gooni ah ay isu fiiriyaan luuqadaada inaad ka dhisan tahay. Waxay bilaabeen waa dhaweyto, waa ogtihiin, in qofka marka ugu horeyso la istaajiyo interview yar baa lagula yeelanaya: "Where you coming from? Where you headed to?" Saaxiibo badan baa ila soo xiriiray oo intaan lasoo weydiiyey, "What are you hauling? Maxaa wadaa? Where you coming from? Xagee ka imaanaysaa? Where you headed to? Xagee u socotaa?" Marka imtixaankan yarka ah, imtixaanna ma aha, waa interview caadi ah oo iska su-aalo yar yar oo gaagaabaya oo iska kaa weydiinaya, just to see inaad luuqadda si fiican ugu hadli karto oo aad taqaano. So haddii intaas hore aad meel iska saarto oo su-aalaha gaagaabayda ah, ma sii wadwadayo su-aalihiisa kale. Laakiin hadduu dareemo inaad gajaalaynayso oo luuqadda si fiican aadan u aqoon, wuxuu bilaabayaa inuu kaa qaado road signs assessment test, in uu ogaado. Wuxuu isku dayayaa inaad calaamadaha waddooyinka aad garanaysid ama aad akrin kartid. Haddaa intaa ka gudubto, warqad yar uu ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho hal ama laba erey oo iska fudud oo sentence yaryar ah inuu ku dhaho qor. Waxaan dhan waxay ku fiirinayaan waxa la yidhahdo ELP, waa English Language Proficiency Test waaye. Interview yarkaa lagu weydiinayaa. Hadduu arko inaad gajaalaynayso, imtixaanka yar kaa qaadaya. Hadday ogaado inaad wax iska dhicin karto oo aad nin la socda oo sheekada la qabsan kara aad tahayna, maaragtay, halkaas ayuu oga harayaa. Haddii kale ahayna, wuxuu kusii weydiinaya inaad wax qorto oo kale. Laakiin mostly waxa ugu badan oo haddeer out of service lasaga dhigaayo waxay noqotay English language proficiencyga. Ninkan isaga ah oo U-turnka sameeyey, I'm sure qofka wuu garan karaa truck soo waday intaas. 2019kii buunda jajabiya baa la yidhi. 2019kii waxaa kasoo wareegtay 6 years uu America gaari ku waday. So waxaan hubaa in uu garan karo no U-turn, U-turns are not allowed, U-turns are illegal. Waxaan wuu garan karaa. Hataa meesha uu ka kala firaynayay, not only inay illegal ahayd, waxay ahayd meesha ay booliiska loogu talagalay inay istaagaan oo dhexda ah, authorized waxaa ku qoran emergency vehicles only, ambulanceta, maaragtay, firefighterka iyo booliiska bes baaba ka leexan karaaba meelaha. Marka in dhibaato ugu filan ninkaas faraquu ku haystaa kolley, whatever uu maaragtay u degdegayay iyo wuxuu ururinayay, inkasta oo dadkaas malagooda uu soo galay inay ku dhintaan, laakiin impact waalan buu yeeshay. Macal madaxweynaha Trump baa arrinkan soo faragashaday oo ka hadlaayo. Waa mahadsantihiin asxaabta igala qayb gashay livekan. Each and every one of you baan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.